بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnay risaaladii qeymka ahayd alimaam Abu Xaamid Alghazali raximah llahu tacaala, yarkii ama ardaygiisii maxaa u wasaayoonayey ama u dardaarmayey. Risaaladaasi waxaa lagu magacaabay, magaceedu waxayd Ayuha Alwaladu, wiil yahow. Marka shiikhu markuu kasoo sheekeeyey, waxa uu leeyahay: iclam أنه ينبغي للسالك شيخ مرشد مرب ليخرج الأخلاق السيئة منه بتربيته ويجعل مكانها خلقا حسنا. Wuxuu leeyahay ninka daalibu cilmiga ama ninka ardayga ama muriidka wuxuu u baahan yahay nin sheekha. Ninkaa sheekha marka muhiimadiisu waxay tahay ninkaa inuu akhlaaqda xun uu ka saaro, akhlaaqda xunna, akhlaaqda fiicanna uu ku tarbiyo. Macnaha waxyaalaha xunxunkaa inuu nacaysiiyo, waxyaalaha wanwanaagsan oo akhlaaqda faadilka islaamka ogolaadayna inuu jeclaysiiyo ayaa loo baahanyay buu leeyahay. Walidaalika wamacna tarbiyati wuxuu leeyahay yushbihu ficla alfalaaxi aladi yaqlacu ashawka wayukhrij nabaatata alajnabiyata min bayni azarci liyaxsuna nabaatuhu wayakmula riicuhu. Wuxuu ninkaa shiikha oo ardayga tarbiyeynaya wuxuu la mid yahay buuri ninka beeraleyda. Ninka beeraleyda markuu beerta uu abuuro oo uu soo baxo, abuurkii waxaa la soo baxay qashin fara badan. Mar qashinkii oo maxaa abuurkaasi ama maxaa lahaye bedrigaasi dhibaato gaarsiin laha oo dhan waa jaraya, si marka waxa weeyaan masagadiisii ama abuurkiisii ama dalaqii soo baxay uu u fiicnaado, waxa ka soo baxayana ay noqdaan wax qiimo leh oo isagu wax ka faa'iido. Walidaalika dadka beeraleyda waa yaqaanin, waxa weeyaan waxaa la reebaa keliya abuurka, inta kaleetana waxa qashinkaana waa laga falaa. Wuxuu yidhi: walaa budda lisaaliki min shaykhin yu'adibuhu wayurshiduhu ilaa sabiili illahi tacaala. Marka ninkan wuxuu yidhi wadada dariiqa khayrka raba inuu saaco, waa loo baahan yahay inuu nin sheekha oo ta'diibiya oo irshaadiya oo wanaagga ku hanuuniya inuu leeyahay. Liana Allaha tacaala arsala lilcibaadi rasuula lirshaadi ilaa sabiili. Sababtoo Ilahi subxana wataala ummadda wuxuu soo rasuul dadka ku haguujinaya wadada fiican. Sidaasay kaleeto qofka daaliba cilmiga ama ardayga wuxuu u baahan yahay nin qudwa ah oo uu ku daydo oo wanaagga iyo khayrka iyo maxaa lahay ku tarbiya ayuu u baahan yahay. فإذا ارتحل صلى الله عليه وسلم فقد خلف الخلفاء في مكانه حتى يرشدوا إلى الله تعالى. Haddii nabigeena calayhi salaam uu dhintay buu yidhi, waxaa ka daba niman khulafaa raashidiintii oo markaa wadadii suban calayhi salaam maraya ee ummadda wanaagga iyo khayrka u horkacaya ayuu leeyahy. Wa shardu shaykhi aladii yasluxu an yakuuna naa'iban lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninka raba ama waxaa loo shardinaya qofka raba inuu naaib ka noqdo, macnaa naaib waxa loo jeedaa nabi alay salam tacliimtiisa iyo diintiisa iyo khayrkii ummadda uu gaarsiiyo. Waxaa loo shardinaya buu yidhi an yakuuna caaliman, inuu yahay nin diinta wax ka garanaya. Walidalika Ilahi subxana wataala rasul alay markuu la hadlay wuxuu yidhi: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacnii. Dadku xataa wadadayda waay dadkaan ugu yeeraya calaa basiiratin, calaa cilmin, waxaan ku hadlay inay yihiin wax xaqiiqa ah oo Alle iyo rasuulkiisa kitaabka lagu sheegay iyo sunnada saasana lagu sheegay. Walaakin maa kullu caalimin yasluxu lilkhilaafa. Laakiin wuxuu maca dalika nin walba oo caalima oo diin yaqaana ehel umaha inuu mas-uul iyo xili ama khilaafad amase maxaa la madaxnimo uu qaado. Wainii ubayinu laka bacda calaamaati cala sabiili alijmaali xataa laa yaddaci kulu axadin anahu murshid. Marka wuxuu yani waxaan ku banaynay caddaynaya buuri calaamadaha qofkaasi dadka wanaaga u horkacaya, calaamadaha laga rabo macnaa guud ahaan, si uusan qof walba u sheeganin inuu isaga uu yahay ninkii ummadda wanaaga ugu horkaci lahaa. Fanaquul, wuxuu leeyahy: man yucrid can xubi dunya wa xubi iljaahi. Wuxuu ninka laga raba inuu ummadda hanuuniyo oo wanaagga ku horkaco waa nin ka leexanaya adduunya jacaylkeeda. Macnaa adduunya jacaylka jibiliga wax dhibaato ku jira, laakiin adduunya inay wax walba kala weynaato. Wa xubiljaahi, dadkao dhan madaxnimo waa jecelyihin, laakiin madaxnimo maxaa la xadkeeda gudubtay. Macnaa qofka hadduu raadiyo, macnaa nin aakhiraantiisu way adag tahay. Wa kaana qad taabaca lishaksin basiirin tasalsala mutaabacatahu ilaa sayidi lmursaliina. Isaguna hanuunkaasi iyo wanaagkaasi uu ka raacay qof nabi alai salaatu wasalaam silsiladiisa iyo macnaha hanuunkiisa iyo khayrkiisa ninba caalimba caalim kale u dhiibayey oo maxaa la daliil iyo hanuunaysta. Wa kaana muxsinan riyaadiyata nafsihi biqilati alakli waalqowli macnaa walnowmi wa katrati salawaati wasadaqati wasawm. Ninkaas waxaa loo baahanya buu leeyahy nin wanaajiyey, macnaa nin naftiisa tababaray oo hunguri badan uusan cunaynin, macnaa hurdo badan uusan la imaanayn, hadal badan oo maalaacyahan uusan ku hadlaynin, maxaa lahay, laakiin arrinkii uu sugay inuu salaada iyo sadaqada iyo soonka uu badiyo ra'yiga arrinkiisa uu yahay.
Wa kaana bimutaabacati dalika sheikh albasiir jaacila maxaasin akhlaaqi lahu sayratan. Marka sheekha uu raacay, marka waxa uu tusi oo basiirka oo adduunye arkay, aakhira fahmay, raacidiisa wuxuu ku tusinayaa akhlaaqda wanaagsan iyo fiican nin kugu dayanaya, sida sabarka oo kaleeto, salaadoo kaleeto, si Ilahay loo mahad celin karto, tawakul cala Allah caza wajal, yaqiin xaqiiqa qofka uu leeyahay, qanaaca qofka uu qabo, naftiisa dumaanini ay tahay, dulqaad uu leeyahay, tawaaduc uu leeyahay, cilmi uu leeyahay, sidqi runnimo lagu ogyahay uu yahay, xayaa nin xishoonaya uu yahay, nin maxaa waqaar iyo ka muuqato deganaan uu yahay, macnaa iyo ta'ani qof maxaa aan degdegayno, wax mithaala macnaa akhlaaqda maxaa la maxaasin akhlaaq kulliha qof ay ka muuqato in qofka inuu yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay faidan huwa nuuru min anwaar Xasan. Marka ninkaasi waxa weyaan waa nin hidaaye iyo nuur iyo khayr caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey qof wax ka wata, marka yasluxu liliqtidaad. Marka ninkaasi wuxuu ehel u yahay in lagu daydo oo wadadiisa la raaco, maxaa lalahay ayuu elim. Laakiin wujuuda mithlahu naadirun acazu min kibriit alaxmar. Laakiin nin noocaas oo kaleeta oo intaasoo sifaada wanaaga laga helay helidiisu waa naadir wey buu leeyahay. Waxay la mid tahay kabriit alaxmar, waxaa loola jeedaa wax ay adag tahay in la helo, wax naadir oo maxaa inta la helo, waxaa loola jeedaa macnaha wax wujuudkiisa macna helidiisa ay adag tahay. Waman saacadathu الساعات فوجد شيخا كما ذكرنا وقبله الشيخ ينبغي أن يحترموا ظاهرا وباطنا. Marka ninka Ilahay subxana wataala ninkaa sheekha oo kaleeta oo khiyaarta uu hanaagsan hadduu helo, waxaa loo baahay inuu sharfo oo weyneeyo oo maxaa daahiran oo baatinan. Ama ixtiraamu daahiri fahuwa anlaa yujadila walaa yashtagila bilixtijaaji macahu fi kuli muslim. Macnaha ixtiraamkii daahirka waxaa ka mid ah ninkaa sheekha ee diinta aad ka qaadanayso ee daliilka kuu sheegaya inaadan muranka aadan ku badinin, xataa hadduu hataa mararka qaarkood uu gafo, si wanaagsan oo sahlan in loogu dhimriyo loogu sheego. Walaa yulqii bayna yadayhi maxaa la sijaadatu ilaa waqta adaa'i salaati, faida faraqa yarfacuha. Marka wuxuu leeyahay markuu maxaa la masaajid sajaadan dhigi maayo ilaa waqtigii salaada la gaaro mooye. Walaa yakthur nawafil salaati bixadrati wayacmalu ma amaru sheekh min camali biqadri wasci daaqati. Macnaa wuxuu leeyahay macnaa hortiisa nawaafisha sunnooyin ku badan. Macnaha waxaa loo jeedaa ilaa cilmiga laba qaybood oo cilmi daacadu laba qaybood oo mid adiga kugu eg iyo mid gudbaysa. Culimadu waxay yidhahdeen ta gudbaysa oo mutacadiga ayaa fadli. Marka cilmiga inaad barato ayaa ka fadli badan ay leeyihin inaad salaad naafila oo dheerada, salaaddii waajibka laga tegi maayo, laakiin wixii nawaafila sunnooyina in aad ku mashquusho ayaan. Wama ixtiraamu lbaatini fahuwa ana kula maa yasmacu yaqbalu minhu fi daahiri laa yunkir. Marka wixii uu ka maqlaayo daahirkiisa baatinkiisa diidi maayo, hadday xaqiiqo yihiin oy dhab yihiin oo ay diinta maxaa lalahay ay ku toosan tahay. Lianlaa yatasama binifaaqi. Mar si aadan u noqonin qof munaafiqo markuu sheekha la joogana maxaa lalahay u rumaynaya, markuu ka tegayna been sheegaya. Wuxuu yiri wain lam yastadic yatruku suxbatahu ilaa an yuwaafiq daahir adun. Haddii uu awoodi waayo dee inuu iskaga tago. Marka haddii aadan sheekhii wixii wanaaggii uu ku sheegay aadan qaadan karin, haddii way adagtahay ina jufn. Marka wuxuu yidhi wayaxtarizu can mujaalasati saaxibi suu'i liyaqsura walaayat shaydaani waljinni waljinsi can sixni qalbihi. Marka wuxuu ka dheeraanayaa asxaabu suu inuu la fadhiisto. Taa marka waxay keenaysaa inuusan shaydaan uusan awood u yeelanin inuu ninkaa qalbigiisii uu raad uu ku yeesho. Macnaha wacalaa kulli xaal yakhtaaru alfaqra cala, wuxuu yidhi qofka daalib cilmiga ee raba inuu aakhiro deero faqri buu dooranaya, laakiin ahlu cilmi waxay looma jeedo inuu qofka faqiir uu noqdo, laakiin haddii xataa Ilaahay wax siiyo, waxa weeyaan dadkii masaakiinta iyo fuqarada ayuu wax taraya. Markaasuu leeyahy uma iclam ana tasawufa lahu khaslataani. Macnaha tasawufka macnaa loo jeeda qofku in adduunyo ka dheeraado. Atasawuf sunni waxaa loola jeedaa ictiqaad saliima, macnaa baatinka qofku saliim uu yahay iyo mutaabacata nabiy caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi laba khasle shay buu leeyahy: alistiqaamatu maca Allahi tacala wasukuunu cala alkhalqi, inuu Ilahay subxana wataala qudiisa uu ku toosnaado, ibni aadamkana daa'iman wa abadan uusan maxaa lahaa uusan wax badan ka raadin. Faman istiqaama maca Allahi caza wajala wa axsana khuluqahu maca annaasi, ninkii Ilahay subxana wataala wadiis ku toosnaada, dadkana si fiican ula dhaqma, wacaamalahum bilxilmi, si dulqaada ula dhaqma, muxuu leey waa ninkaasi waa ninka marka wadada saaligaa ee suufiga ee wadada raacay weeye. Walistiqaamatu an yafdiya xada nafsihi calaa amri illahi tacala. Istiqaamada waxaa loola jeedaa wixii Ilaahay uu jecel yahay iyo wax naftaadu ay jeceshahay, inaad wuxuu Ilaahay jecel yahay aad ka hormariso wax naftaadu ay jeceshahay. Wa xusnu lkhalqi maca annaasi wa xusnu lkhuluqi maca annaasi anlaa taxmila annaasa calaa muraadi nafsika. Dadka si fiican loola dhaqmana macnaheedu waxa weeyaan inaan dadka aadan ku xambaarin wax adiga aad rabto, waxa adiga aad rabto, bal taxmil nafsaka calaa muraadi, bal adiga waxaad u khuduucaysaa waxay iyagu rabaan, maadaama shareecada iyo diinta iyo dhaqanka fiican ayaan khilaafaynin.
Maa lam yukhaalifu sharca, haddaanay sharci khilaafin. Marka dadku sida iyaga ay rabaan, haddaanay sharcadu khilaafsanayn, waxaa fiican inaad ogolaato, maadaama arrinku manduuxa uu yahay oo diintu waxba u dhimaynin. Wuxuu yihi: uma inaka sa'altanii an alcubuudiyati, waxaad i warsatay buuri cubuudiya, qofku in Ilaahay u hogaansamo caabudo. Wahiya halaatu ashyaain, saddex shay wey buu leeyahy. Axaduhaa muxaafadatu amri sharci. Ta waraysa waxa weeyaan shaarica ama sharciga amarkiisa qofku inuu ilaaliyo. Cubuudiyada kaamilka, qofku inuu Ilaahay u go'ay inuu yahay, waa inuu sharciga awaamirtiisa uu ilaaliyo. Wa thaaniha alridaau bilqadaai waalqadari wa qismati illaahi tacaala, qofku inuu ka raali noqdo wuxuu Ilaahay gooyey, wuxuu Ilaahay qadaray iyo wuxuu Ilaahay u ogolaaday, macnaa u qeybay, qofku inuu ogolaado. Wa thaalithuha, tan saddexaad wuxuu leeyay tarku ridaai nafsika fii talabi ridaai illaahi tacaala, inaad ka tagto waxay naftaadu ay raalli ka tahay, aada uga tagto wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Cubuudiyada macnaa qofku inuu Ilaahay u hogaansan yahay, caabid yahay, waxaa daliilkeeda uu ku leeyahay waa calaamada wuxuu Ilaahay uu jecel yahay inaad daa'iman ka hormariso amaad uga tagto waxaad adigu naftaada aad jeceshahay. Wasa'altanii can tawakuli, waxa weye waxay warsay tawakulka maxaa loola jeedaa? Wa huwa an yastaxkima ictiqaaduka billahi tacaala fima wacda, inay adkaato wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala rumaynta aad rumaysan tahay wuxuu Rabbi subxaana watacaala uu ballan qaaday. Yacni tactaqidu ana maa qudira laka sayasilu ilayka laa maxaalata, inaad aaminto wuxuu Ilaahay kuu qadaray inay kusoo gaarayaan laga maarmaa inay tahay. Wain ijtahada kullu man fi lcaalami calaa sarfi canka, hadday dadka adduunka waxa joogo dhan isku dayaan inay kaa leexiyaan, wamaa lam yuktab lan yasila ilayka, wixii aan laguu qorina inaanay kusoo gaaraynin. Wain saacadaka jamiicu alcaalami, dadka adduunka oo joogana ha ku kaalmeeyane, in wixii aan laguu qorin ayaan kusoo gaaraynin. Wuxuu ihi: wasaaltani can alikhlaasi, waxaad i warstay buuri ikhlaas. Wa huwa waxa weeyaan an takuuna acmaaluka kulluha lilahi tacaala. Ikhlaas waxaa loola jeedaa waxaad samaynayso dhammaantoodu inay noqdaan wax Ilaahay loola jan leeyahay. Walaa yartaaxu qalbuka bimaxaamidi innaasi, qalbigagan uusan ku raaxaysanaynin dadku inay ku ammaanaan. Walaa tubaali bidamatihim, aadan dan ka gelin inay dadku caayeen. Ikhlaaska waxaa weeyaan inaadan dadka hadalkooda aadan ku shaqaynin, caydoodana aadan ku istaagin, oo ah aad Ilahay raada geliso. Waclam, wuxuu leeyahay, ana ariyaaa yatawaladu min tacdiimi alkhalqi. Wuxuu li istutusku iyo wax loo sameeyo, cibaadada loo sameeyo, daa'iman wuxuu ka yimaadaa adoo ibni aadamka weyneeyey. Marka ibni aadamka aada weyneyso ood wax weyn ka dhigto ayaa riya imaanay. Marka sidaa daraaddeed siduu kuu arko ayaad wax khaldan u samaynaysa. Wa cilaajuhu waxa weeyaan an taraahum musakhiriina taxta alqudrati, inaad aragto inaad caafimaadka aad ku hayso, waxa weeyaan inaad u aragto nimankan Ilaahay inuu kuu taskhiiriyey qudrada Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wa taxsibum kalmajamaat fi cadami qudrati iisaali raaxati walmashaqati, aad ictibaariso dhagax oo kaleeto, dhagax muu ku tari karaa? Maya. Wax ma kaa dhibi karaa? Mana. Marka inaanay waxba ku gaarsiin karin oo wax walba Ilaahay uu qadaray aad ogolaato. Litaqsula min muraa'atihim, marka si aad marka aad uga badbaado isutuskooda, ictibaar kaanahu jamaad, aljamaad laa yanfac walaa yadur. Iyaguna sidaas oo kaleeto waxna kuma tari karaan, waxma kaa dhibi karaan iluu Ilahay wuxuu ku ogolaaday mooye. Hadday wax ku taraana biamri illahi caza wajal, hadday ku dhibaato geliyaan waxa wax Ilaahay qadaray waay. Wamataa taxsabuhum dhawii qudratin wa iraadatin lan yubcida canka riya. Haddaad u malayso dadku inay wax yihiin, awood leeyihiin, qudra leeyihiin, marka taa kaa tegi mayso, maxaa lalahay, inaad, maxaa lalahay, riyadii ma kaa tegayso. Markaas sheikhu leeyihin markaasuu sheikhu leeyihin: ayuha albaladu walbaaqi min masaa'ilika bacduha mastuurun fi musanafaati fadlubu minhu. Wuxuu waxyaalihii kaleeto wuxuu leeyahay oo su-aalahaada werisay kutubtayda waaweyn ayay maxaa ay ku yaalaan oo maxaa lahay marka ka ogow. Wa kitaabatu bacdiha xaraam, macnaa wuxuu leeyahay su-aalaha qaarkoodna waxa weeyaan qoritaankooda waa iska dhib badan buu sheikhu leeyahay. Icmal bima taclam, wuxuu yihi camal ku camal fal waxaa taqaano, liyankashifa laka maa lam taclam. Wuxuu yidhi waxaa taqaano ku camalfal suu Ilaahay uu kuugu furo waxaadan aqoonin. Marka sheikh, maasha Allah, waa kelimaad aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay in lagu daydo. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.